2 cisho ka horun bay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi hogaaminayo ay safar shaqo ugu baxeen dalka Guinea Conakry ee galbeedka qaaradda Afrika, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu martiqaad rasmiya ka helay dhigiisa madaxweynaha dalka Guinea Conakry. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo ayaa si meeqaamkeedu sarreeya loogu soo dhoweeyey gagada caalamiga ah ee Conakry International Airport, waxaana madaxweynaha halkaasi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Guinea, Mudane Mamadi Touré. Waxaana madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa hogaaminayay qadar nasasho ay ku qaateen qolka VIP da ee gudaha madaarka. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga hogaaminayo waxaa madaarka Conakry International Airport lagaga qaaday diyaarad khaas ah ee nooca qumaatiga u kacda ee loo yaqaano helikabtarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa loo gelbiyey madaxtooyada wadanka Guinea Conakry, halkaasi oo maalinta beriya uu ka bilaabi doono kulamada labada madaxweyne iyo sidoo kale wadahadal rasmiya. Shacabka ku nool gobolka Gabiley ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay wadanka Guinea Conakry. Sidoo kale waxay hambalyo u dirayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxda dalka Guinea Conakry sida milgahale ee ay u qaabileen madaxweynaha Somaliland. Waxaa sidoo kale ka hadlay Suldaan Xuseen Aw Muuse Cirday oo hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Madaxweynuhu u baxay Afrikada Galbeed ee Guinea Bissau ee Afrikada Galbeed ahayd. Waxaanu ku tahwadinaynaa madaxweynaha safarka caynkaasiya iyo ninka marti qaaday isaga waan tahaneedaynaynaa. Waxaanan doonaynaa safarro badan oo kalena inuu madaxweynuhu Afrika iyo Oruba iyo intaba waddamada kale u wada baxana waan ka rajaynaynaa. Safar lagu guulaysto ayaanu insha Allahu noqoni. Nabadgelyana Allaha geeyo, nabadgelyana Allaha soo celiyo. Safarka caynkaasi iyo safarayoo kale noocaas oo kale ana madaxweynaha waanagu ku tahdaynaynaa.
Weydiisay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ugu baxay galbeed bariga ee galbeedka Afrika, dalka Guinea Bissau. Safarka madaxweynaha waan hambalyeynanaa, waan baariganaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii wax khayr roon soo kordhiya. Dalkuna imika saa ogtihiin xaggii arrimaha dibadda aad buu furfurmay. Waxba beentan meelahan laga sheekaynayo iyo social mediaha iyo waxaan walaweyntu ka sheekaynayso dhegaysan mayso. Somaliland waa la garanayaa taariikhdeeda, kartideeda, isku tashigeega.
Halkan waxaan hambalyo qaaliya uga dirayaa madaxweynaha qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka helay martiqaad rasmiya madaxweynaha dalka Guinea, Republic of Guinea. Run ahaantii waa martiqaadkii ugu horreeyey rasmiya ee uu ka helo dal ka mida Afrikada Galbeed. Run ahaantii waxay muujinaysaa siyaasadda qunyar socodka ee arrimaha dibadda ee hogaaminta Mudane Muuse Biixi Cabdi inay ku socoto tubtii loo baahnaa, tubtii horumarka, tubtii toosnaanta, tubtii deganaanta. Run ahaantii wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Faratoon, wuxuu muujiyey dadaal fara badan oo uu Afrikada geliyey.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.